بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Odayaasha deegaanka, agaasimayaasha, haweenka, baha saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacdi salaam, Allah ayaa mahad u sugnaatay maanta ee noo suuro geliyey in aan isbitaalkii Docol aan dib u furno, isbitaalkaasoo xirnaa muddo 7 sano ku dhowaad ah. Waxaan rabnaa meeshan aan uga mahad celiyo wasaaradda caafimaadka ee Galmudug iyo deegaanka ay sheegay degmada Gaalkacyo oo ugu horeeyo dowladda hoose, ugu horeeyo maayarka degmada Gaalkacyo oo ka qaatay qayb lixaad oo weyn. Aadaan ugu mahad celinaya. Wax kaloo meeshaan rabaa aan ugu mahad celiyo farmashaha ugu weyn ee magaalada Gaalkacyo, National, oo isna dawada qayb weyn ka qaatay. Dhammaantiin aadaan u mahadsantihiin soo garab istaaga aad noo muujisay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allah ala Muxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Tiimka noo yimid oo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose maamulkeeda Gaalkacyo iyo inta joogta oo meeshan soo xaadirtay, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, culamaauddiinka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdigeed meeshan wax badan bay xirnayd. Intaa ay xirnaydna intaa lama xarxaraf la'ayn, waxbaa la raadinhayey. Maanta Ilaahay keenay, maanta iyo Xobdheer Ilaahay keenay, iyo Xobdheer maanta Alla keenay. Maxaa yeelay Xobdheer waxaa lamida dowladdii oo noocyaalkeedii ama wasaaraddii ama dowladdii, maamulkii iyo dadweynihii iyo maamulkii Docol oo iskaashanaya haddii ay ballan qaadeen. Waxa weeye marka waxaan codsanaynaa oo aan haddii la ku ranyay wasaaradda iyo dowladda ka codsanaynaa in meeshaan sidii ay hadda markaan ay tahay oo aad keenteen alaabtan oo daawad aad keenteen oo aad keenteen haddii la ku ran yahay qalbiga san keenteen oo aad soo booqateen, inaad sii wadaan haddii Alla idno. Saasaan ka rabnaa. Waxaan kaloo inka doonaynaa oo aan codsanaynaa inaad sii gaarsiisaan intii inka sii sarraysa ilaa federaal, min haddii la ku ran yahay Docol ilaa federaal inaad sii gaarsiisaan, qolo walba qayb walba inaad sii gaarsiisaan baan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo inka codsanaynaa inaad haddii la ku ran yahay, annagu waxaan nahay haddii qaryaa nahay, magaalada 40 baan u jirnaa, booqashadiina inaysan noqon mid maanta keliya ah ee aad jumco walba, usbuuc walba noo timaadaan. Ee dhabayaasha la raacana waana tuseen. Khayr Allah siiyo.
Aad baa ugu mahadsan tihiin inaad hantidiinnana keentaan, af iyo waane iyo wacdi iyo waxtarna aad noogu dartaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka kaalmihiisa weeye maa mudduu yahay, kaana alcabdu addoonkuna fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmihiisa uu yahay. Waxaan idinkugu ducaynaynaa Ilaahay agtiis kaalma ka hela. Sharaf iyo wanaag baa nagu soo dhammayseen, nagu soo dhoweyseen, annaguna waa idinkaga mahad celinaynaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nafasa kurbatan, kurbo qofkii qof ka fayda, nafasallaahu kuruubahu yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoomkiisa ayaa kurbooyinkiisao dhan la faydaa. Annagu waxaan ka mid nahay sida raggu u meeriyey qaryo magaalada ka mid ah, waa xaafad ka mid ahoo kaleeto, ayadaan nala ka xukumaa, ayadaan ka mid nahay.
Warka raggii horaan la qabaa, hal qodob oo haray oo qodobkaasi uu yahay codsigayagu inuu yahay mid weyn oo 40 kilomitr waa u jirnaa gobolka Kaalkacyo, laakiin 30 kilomitr waqooyi bay naga xigtaa oon isbitaal lahayn, oo dadka annaka u magaalaa oo waddooyinka 35 kilomitr waxay naga jirtaa bahalkii loola jiray waqooyi koonfur bay naga jirtaa oon isbitaal lahayn, annaka u magaalaa oo dadku ay leeyihiin qof baabuur hana loo waco, ma naqaan meelaan ka wacane. Waxaan codsanaynaa marka Galmudug, dowladda Galmudug, wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, dowladda federaalka, wasaaradda caafimaadka ee federaalka, intaa waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah isku tashigaas aan isku tashanay in la garab istaago. Intaasaan codsanaynaa, walaalahan ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaan, meel kastoo nala ka dhegeysanaya, meel kastoo nala ka fiirsado, in nala ka caawiyo isku tashigaasna. Inta nafta nagu jirta waan wadaynaa insha Allahu tacaala.
Bacda taxiya, Allah mahad iskale noo suurtageliyey maantay inaan soo gaarno deegaanka Docol, annagoo muhiimkeenu ay ahayd ama muhiimaddeenu ay ahayd inaan u sheegno bulshada ku nool deegaanka in isbitaalka magaalada Docol uu noo furan yahay, noona shaqey doono hadduu Ilaahay maanta wixii ka dambeeya. Isbitaalka waxaa aada iskaga kaashanay wasaaradda caafimaadka oo Si dhow loo shaqeynaysa maamulka degmada Gaalkacyo iyo deegaanka Docol dadka ku nool. Waxaan rabnaa insha Allah maanta daawada aan keennay isbitaalka degmada deegaanka Deegaanka Docol inay aysa ahayn daawadii ugu dambeysay aysa ahayn, ay tahay laakiin daawadii ugu horreysay hadduu lahaydmo.
Waxaan rabnaa insha Allah marka inaan badiyo mar waxaan rabnaa inaan kusoo koobo. Walaalayaal, maanta waxaan kugu nimid inaan isla ogaano inuu noo furan yahay isbitaalka degmada Docol, deegaanka Docol inuu noo furan yahay maanta kadibna aysan dhicin hooyo iyo dhalaan meesha inta laga qaado Gaalkacyo loo geeyo ilaa xaalad culus ku timaado maahane, ay noqoto meel insha Allah isbitaalkeeda lagu tashan karo, laysku hadlay karo, qorshe iyo nidaamna u leh. Annaguna waxaan rabnaa ka degmo ahaan iyo ka wasaarad ahaanba annagoo isku duuban inaan dawadiisii iyo ka warqabkiisii iyo didaalkiisii cid kasta wax taraysaba insha Allah inaan kusoo hagno, keenno, inkuna soo hagaajino. Adinkana sidaa awalba mishimada iyo guryaha iyo u waardiyey jidheen iyona wax kalaba ku darinba. Xaqiiqdii taasi lafteeda waxay tahay ammaana muuqata. Ammaanahaas waxaan rabaa inaan waxtar ku daratiin insha Allah oo tilaabo hore loo qaado. Waxaan rabaa ballanteena iyo dardaarankeena inuu kusoo koomo gacmo wada jir bay wax ka gooyaan. Sidoo kaleete dadka reer Docol oo dee ama meelaha kala duwan degan ama dee wadamada kala joogaan in lagu dhiirigeliyo guddoomiyaha ay raadiyaan si insha Allah deegaanka mar walba kor lagu soo qaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.